Si fiican, si fiican, ilaa maanta ilaa shalayba waa sameynay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Waa garta, xaggee ka samayseen?
Horta habeen hore waxaan ka sameynay isheeg Hilowlegaab.
Waa garte.
Maantana ilaa Ciidkuus ilaa Cali Hela. Hadda meesha aan kaala hadlaya Cali Hela 7 kilomitr inoo jirtaa. Laba barna waxaa waaye Ilaahay idinka weerar baan ku qaadnay, alxamdulilah, shukri. Wax dhibana Ilaahayna wuu soo gaarsiiyey, ma fahan?
Waa gartay. Howlgalka ma dagaalo baa daba socday?
Maya, Macaawisley macnaa cid kaloo Allah wey, macnaa cid kaloo la jirta ma jirto, laakiin ciidamada dawladda mar kastaba waxaa waay waa naga cabashaan darnaa, waana naga soo garay gurmud, waa noogu yimaada.
Waa gartee.
Laakiin si imtixaan guud oo anagu is-imtixaamino isbarooba aynay ahayd beryahana dayaa la yidhaha wadaynaad wixii naga saa'ida barabara yaroo talasiyaalad yar, wixii naga saa'ida oo amba 40 amba 30 joogto aan iswaafaqaynay. Wixii hadda saa'id oo cadow saa'idana waxaa waaye wixii noo danan jireen dawladda noo taaga, ma fahan?
Waa gartee.
Alamaanaha ma hore lixaa ku dhimatay Hilowlegaab, 11 qof adaan dirnay. Ilaahay waxaa nagu guuleeyay anukuna wax dhiba Alla nama gaarsiiy, xataa dhaawacna ma soo gaarin. Allah mahaddaas iskale. Awoodana hadda saacaasaan kula hadlaayo 7 kilomitr ee magaalada Cali Xeella noo jirta. Waxaana jecelnaa waxaan kala kulanaba inaan Ilaahay idoo si duubatana aan iyo ka qudbaynana kasoo doonaan jecel haddii Alla yidhaah. Ma nagaa karno oo ma hayno, laakiin waxaan isku daynaa inaan muuqaalna kasoo qaadno macal ceelkii ahaantii magaaladii kana qudbayno. Ilaahay idinkii intaasaan damacsanaa min Alla yidhaah waxaad ku qanacdiin waaga hadduu beri.
Waa ta waxaan ku weydiinayaa howlgalladii ee shalay iyo maantaba aad samayseen waxyaaba aad ku qabqabateen mayaa jira?
Maya, hadda maanta maha laysku hela meel duuray ahayd inaan meeshagana waa xaaraan, laakiin wax laysku yaraysta ma jiraa, ma garat?
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa wax la isku yaraysta ma jiraan?
Macnaha iyakuna waa nagu rideen, aniguna waa ku ridna, laakiin Ilaahay anigu hadda dhinacayna wax la soo gaara ma jiraan, wax hadda xaqiiqahan gacanta aan ku dhigno guulana ma jiraan, saas waaye waxaan la jeeda.
Waa gartay.
Laakiin in dagaal dhacay jirta lama bar oo adiga uun rag uun in kooban marka mid ugu badan oo 40 joogtay ahaayeen indho hore, aniguna indho horaan ahay, iyakuna indho horay ahaayeen. Waana hawdka dhicya meel la yidhaha Abuuriy, meel la yidhaha Bilcilka Cali Cubeyd, labadaas meelaa la isku galay. Waa dhulka hoydka ay ku gabaatiyaan. Haddee nimankan naqayaana waa argagixisanimo Alla rasuul ka furta waaye, hase ahaatee dalkayna uga tegi mayno uun insha Allahu tacaala. Dhulku weeraan waa anuka kuwa dhamahayna waa iyagu.
Waa gartee.
Marka dadaalkaasaan wadnaa, wax badanaan madalnoo madalnay inayna ku ekaahaynaan go'aansanay. Hadda dawladana garab islaag iyo uun isbedel iyo awood ballaaran, awood dawlada lagu sheegayaan kaga sugayna. Anugu waxaa waaye cidna biil naguma siiso, Alla dartii dhiiggiina iyo naftayna waxaan u hurnay deegamadayna iyo asali maan kasoo jeedo. Inta kalena haddaan awood iyo gacansaar aan ka helana oo walaalahaynaga midka hoo badda adiga uu gacanta ku hayana, waa inaan la dhimanan diyaar unahan, marnana ma dhaafi doono. Ilaahayna waana maqlaan karo, marnana ma dhaafan doonaan, iyakuba waana dhaafi diideen. Waa mahadsan. Isbedelaa dhaca horta wax badan oo curyaamisay xooga dalka Soomaaliya, awoodda dalka waa militariga, curyaamis badanaa jiray. Hadda in taliyo cusub iyo taliyo ku-xigeenka cusub, laba taliya in la magacaabaa noola sheegay, waa sugaynaa, hambalyaan u nahnay. Xataa gogosheer waa diyaarinay haddaan nahnay. Meeshaan waxaa joogta 250 Macaawisleeya ilaa Waniile ilaa Masago ilaa Shiiqugaab bartamada ku aadan. Hadda subax horta Masago dagaalaa ka dhacay, Ilaahay lix saddex nin ilaa naga dhimata, iyaguna dhib ka gaaray jab ka gaaray waa la ogaay, iyo saddex militariya. Waa sugaynaa gogashiisa, waa diyaarinaa xataa inay isbedel dhaco oo wax weyn dhacaan oo masiiro dhacdo oo dagaal dhaba dhaco sida lagu arki jiray xooga dalka waa ka sugaynaa. Warase dhaliilaan qabno, wax badanaa iska qaldanaa, laakiin mar bay taysi doontaana Allah taysiyaan leenahay.
Waa tahay. Qorshihiina kale muxuu yahay?
Qorsheyna wuxuu yahay haddaan garab helnay iyo haddaan ka macawislay naqanaba marnaba inaanan ku nimankaas dhaaf oo marnaba aana ka helin.
Waa gartay.
Meesha waa duur, geedkaa ku kaalmayha qayaanay ku baan, anukuna qayaanaan kula shaqo dhulkaa naqana waa ku dhalan. Geedkaasu wuxuu ku yahay awood haddaa lixta, haddaa 10 ta, haddaa 11 ta, haddaa 30 ta. Waxaa waaye haddii guuta yihiin xataa dhulkayna aqaana ayagoo nimankaan niman lasoo afduubay Oromo, cid walba, cid walba Soomaaliya, cid walba annabiyaa ka buuxda. Adiga duurkaasi soo gelsheen waa qayaanaya xaasidnimo kamana yeeli doono dhulkaa un dhalan anukoo lama jiro. Haddaa laabta kuma soo dabaa kici kariya si doonto awood leeyahay. Waxaad waa ninkii la hormara aragtida, iyakuna waana gaadaa, anukuna waa gaadayna, mana ugu bixi doono duurkayna.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambaysa?
Fariintayda waxaan ku dhiibaa dalka iyo dadka, haddii damiiro jirto, haddii ballama jirto iyo xagga alla loo noqdo, dalku wuxuu u baahan badbaadi. Dowladdu, madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xigo, waa inay awoodda dalka iyo dalku sow cadowga uga sifoobi lahaayo oo baktiga iyo maskaxda cadaawada wadamasha soo cadaawa kusoo shubeen sida dalka loogu suulahayna Allahna waafajiyo, marnaba nayna ka jirta inta islaamoo damiirna la hadday xabad tahay iyo hadday dacad tahaba wixiiba damiir dalka dadkale waxaan ka shaqaynaa inay awoodda birtay, gacanta birtay waqtiga.